Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladuhu waa kuwa degan, Ilaahay baa isku daray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maalmahan argagixisada iyo xulufadooda halgan baa jiray. Dadku laba nuuc bay ahaayeen: qayb haqudirira oo meelay aadaan aysan ka horraynin oo inay gurigooda ku dhintaan ama ay guulaystaan iyo dad wax ka maqan la aqoonoo weligoodba oon dad oo ayagoo waaweyn tawxiidka loo qabtay inta xaafadahooda loogu yimid oo la xiiray, la yiri soo qabayso, gaalaad ahayd markaa ilmaha dhalaysana gaalnimaad ku dhasheen, naagtana waa lagu mahrinaa, tawxiidkana waa lagu qabanaya, dad la yiri oo aqligoodu intaas yah. Waxaan arkay nin weyn oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Fooltaag, welibana ka soo jeeda degaanka, meel kale xataa kama imaanin, oo ilaa xalay xaflada dhiganaya. Nimanka waa soo socdaan, Maxaas waa la soo galay, waa la qabsaday, intaa laga soo galay, waa joogaan. La yaabi maa oo asugu waa kooxda, kooxduu ka mid yahay. Asiga waa asiga, anuu dad kale kama hadlaayo. 4ta bishii koowaad 2022 qaraxii Maxaaseed islaantii loo soo xiray asiga eedadiis aabihiis la dhalatay ahayd. Marka waa family wabeer wallaahi. Xilligii oo askarta Murursadaha ay meesha joogeen waa la soo baari karaa. War igu soo noqonaya ama biri war dadku tolay ahayna xaa u tiri leylaha ma xabsiga Beledweyne ayadoo ku jirta iyagu dambaysay eedadiis. Marka waa nin iska noocaasa. Anigu maba aabihiis Bulburtu isku qarxiyaa lalahaa. Marka waxaan hadda Moqokori ummadda ku dhibaya waa asiga walax la dhashay Cali Balcad iyo waxaas. Marka de khawaarij annagu inaan la dagaalsana waaba ognahaba, ayagu inay nala dagaalsan yihiin waa ogyihiin. Wax isxaano haddana dhex yaallaan jira, ama hiis qarxiyo ama ha loo xiray wabiirnimo ama mataqaanay xaflad ha dhigto. De nimankaas gaal iyo muslimna kala aaminsanna, annagoo ku janno tagaynaa, waa sax, diintaaba sheegtay culimmadii, ayaguna inay keligeed muslim yihiin ay aaminsan yihiin. Marka wax naga dhexeeya oo kalaan jira yaan lala yaabin. Marka ninkii xaflad Facebookiisa iska dhigto, dabaaldegiisa iska samaysto, ama waa baktinaya waa la jiidaa ama asaa wax dilaya, warku waa labadaas, maba layslu gooyo, waqtigaba layskama dhumiyo. Jog waa heer saro. Waxaan u malaynaa dadka qaar siday jecel yihiin iyo sida saxda waa kala duwan tahay. Haddii qof walba wixii niyadiisa ku jiray sida uu jecel yahay wax u dhacaan, intaan laislama soo gaarin. Dadka marka xaafadahooda xafladaha u dhiganayo in la qabsado dadkooda sida ay rabaan iyo sida ay jecel yihiin iyo sida ay malaynaan iyo sida ay iskaga sheekeeyaan saxma. Anigaana ugu horreeyo sidan anigu raba hadday shaqaynaysa cawada hadda taan intan lifeka ku jiro hadday hirgelayso, wax khawaariij sheegta Soomaaliya laguma arkin. Waa Soomaaliya oo dhan, xaafaddiida bes ma. Wallaahi, wallaahi wabilah watallah, nus saac haddii layga yeelaayo, nus saac wax fikirka nimankaasa aaminsan, xataa kuwa aaminsan oo magaalooyinka joogo, nus saaca lagu baabi'iyaan dhihi lahaa. Marka qof oo rabitaankiisa sidoo asugu rabay ay soconaysa ma lahan. Marka baashaan waa la sheekaysanaa. Qof walbo yo warkaa tigin, qof walbo yo warkaa tigin. Nin caag saddexlaa wato oo wax meelu ka yimid iyo wax ka maqan la aqoono iska socdo, nin gurigiisa uga tagaaho ma jiro. Marka dadka oo hadda dadka qaar anugu inaan waqti ku dhumiyo ma rabo. Nin aabihiis isqarxiyo oo eedadiis qarax u xiran tahay oo walaalihiis ay ummadda deegaanka qaybo ka mida ku dhibaataynaan, hadda inaan waqti ku dhumiyaaba qaladaba. Laakiin khawaariij cayd waa naga dhexaysa iyo in Telegram laysa soo dhigo, ayaguna waxay beesha Xawaadle ka dilaan ay soo dhigaan, annaguna aan soo dhigno, waa wax caadiya. Calool anugu kama bukay, calool waxa ka buko ninkii khawaariij soo raaco xaflad u dhigtay, kaas weydi. Aniga hay weydiin, aniga hay weydiinne. Kii khawaariija magaalada ayna qabsanaysa xaflad usii dhigtay weydi, aniga hay weydiin, xaba hay weydiin. Khawaariij tabar badan ma lahan. Meelaha laga raba iyo meelaha dadka tawxiidka loogu qabtay meelahaas yimaadeen, meelaha aan laga raban ma yimaadeen. Waxa uga soo horreeya u imaanaan anba jirin, hadday adkaadaan xataa waa laga tagaa. Marka insha Allahu meel walba uu qof Soomaaliya uu joogo, nimankaasu cadow waa, la iska celsho. Ballan ma galaan, isxaan male, diin ma lahan. Hadduu ku ballamiyo anugu si fiicana u aqaana oo lagu yidhaahdo waxa waaye gaaladii waa jabeen, waa se hadalku dhigeen, dadkii qaldaayana waa qayilayana waa tageen, noo ima waa midoobaynaa, nabadoonkaad rabtaa kaa damiina. Markaas hadduu Eebba kuu idmin hayo waa u tegayaa la yidhi. Markaa u tagto Dadkii ku wacay iyo dadkii kula heshiiyeba maaha. Meelaa lagugu dhex ridaa oo lagu qabanaa, tawxiidka lagu qabanaa, dhaga hadal firiya lagugu samaynaa. Waa iska gumaysi wallahi bilaa raashinka xataa karina weelasha dhaqe. Nimankaa niman hadaf la waay, niman lala heshiin kara maahan. Anuu dadka waxaan ka celcelinaa waa fahmi lahaa ilaa hadda. War nimankaa adigu weligiin ma arkino. War nimankaan anugu hal maraan bartay 2009-kii ee dhexdiidii, hal maalin aan bartay, kuma laabto. Markaan heshiinay nus saac kama soo wareegin. Markaan dirirnay annagoo Ceel Cali ka nimidoo Buuliburta dhex marayno, ay nagu yidhaahdeen iska dhex maree, markaa xagga tagtiin baabuurta soo dhigtee, magaalada waa ka adeega kartiin. Wallaahi oo bilahi oo tala xabaddan waa nagu bilaabeen. Ballan iyo heshiisa galaan maba jirtaba. Marka dhamay kula ballamaan oo kula heshiinaan waa mar qoragaadu ku jeedo. Heshiiska dhanba wuxuu jiraa intaa qoraga ka leexinaysid. Saas haddaa uga leexiso, wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Aduu gaalata soo aaminsan yahay meeshaa. Marka dad lala heshiiyaan miyo ma jiraan. Nin dhulka yeelanayo oo guryihii seexanayo oo xoolihii qaadanayo oo magaaladii wax ku soo kordhaya ma jirto. Mashruuc ma ongolo. Siyaasiyiinta deegaanku xataa ha iska yimaadiin, annaga hadda meesha xukunna ma ongolo. War haayadihiina xataa hidi yimaadiin, hadda annaga amniga sugayna ma ongolo. Sideedaba jumo jam isbuuciiba hal maraa shaasho derbi laga shidaa, dad la biraynahaa, dadka loo daaraa, dadkuna way ku qasban yihiin inay fiirsadaan, xataa naagaha urkan dhilisdaan, xataa taleefon neeclaha lama ongolo oo TV xaafad ku jiro lama ongolo. Farmaajo inuu madaxweyne noqday, Fahad Yaasiin inuu Muuse Suudi Yalaxow eriyaday iyo Xasan Sheekh inuu hadda madaxweyne yahay, Sambaloolshe inuu nabad sugid soo noqday, dadku ma oga. Xaafadaha ay shabaabku joogaan dadku waxay joogaan xilligii Talyaaniga 1900, xilligii faras la fuuli jiro, waraaq laysku qori jiray aa ka jirta nolosha shabaabka. Wallahi xornimadan iyo meel taalahood noo soo duubaysid iyo baqbaq iyo oo waxaas ma shaqayso. Buugaa lagugu qorna waa lagu tirsanaa sidii xoolihii magaalada. Haddaa aadaysid fasaxaa qaadana, markaad timaadna waa sheegay wixii laguu dirana waa qabanay. Habeen kasta oo jimcana waa inaad soo xaadirto, shaashad baa meeshaas ka shidan, dad la biraynaha daawanaysaa bes, wax kale ma jirto. Waa nimanka ma barataan miya? Intay jireen anoo waddanka ka maqan wax kasto ay sameeyaan, hadday masquul galaan xataa anu waa la socdaa. Adinkii marka joogay oo dhex joogay oo soo arkay oo arkay oo mar daruuf laysku arkay oo mar kale la kala tagaa, haddana dadkii qaar laga celin la'yahay. Maxaa kaaga horreeyo? Qof la birayna bisaad fiirsan jirtee, gurigaada xataa inaad nal gashato lama ogolayn. Yah, waa gumaysi. Talyaanigaa fiicnaay, wuxuu ku fiicnaay laamiyaaba la dhisayba iyo waxbarasho iyo Ilaahay kuuma diida beero iyo xukun bes uu rabay Talyaani, laakiin dadku waa noolaanaya nolosha caadiga kuwaa, laakiin nolosha ayaga bes. Annagu Hirshabeelle, kooxda khawaariijta, dowladda federaalka Soomaaliya isku looray noo yihiin. Meeshaan Hiiraan baa la yidhaha, rag baa iskale. Nimankan waabaan 3 sano muslimka ka qabanayo, xataa kuwa nagu dhex safraa way duceynayeen. Ummadda Ilaahayna waa ka qabanay, annaguna waa iska qabanay. Hadday arrimo siyaasadeed oo Xasan Garguurti Hirshabeelle wataanay xoogaa xaafadaha qaar ku soo laabteen, waana ka saaraynaa. Laakiin kuwa annaga oo kabuhu gacanta ku sito oo baqada u diyaarsanow, wallaahi oo bilah tala meesha adaa iskale, waa dhaxalkii awowga, meel uga cararaysid cidaa ku xumaynaysid ma jirto. Walaalo, waa gurigaadii, kow ku dheh, sharaf ku dhimo, nacala shaydaan ku yaal. Adoo dherganoo guna iyo adoo baahanoo goba yaa fiican? Iska dherganta, calooshu geedkaasi kula agtaa, jawaabka doolara kugu jiro, laakiin gunaata. Gabadha markay qaan gaarto waa lagaa wadanaa, islaanta markay rabaa lagaa wadanaa. Habeen kasta waxaa lasoo baraa, xoolaha waa lagula leeyahay, tinta sidii dadka kale rabaana u jaranaysaa, libiska sida ayaga rabaana u libisane, laakiin waa dhergantaha. Okay, waa iska baahan tahoo masago cuntayaa iyo cambuulo cuntaa iyo neef qalatayaa iyo caano iska cabtaaba, xuraa tahay, fartaad doontaad qortaa, saa rabtaa u libisataa, saa rabtaa u jarataa, gabdhaha ninkaad rabtaad ku darsataa, naag midaad rabtaad guursataa, lagulama fiirfiiriyo. Yaa fiican meesha? Nimankaa nimayahu nololo ma jirto, wallaahi inaysan nololo jirin. Ilaahaygu hadday nolol jirto dadkoo dhan aadi lahaa, u kala fakalahay. War wixii fiican waa la wada aadi lahaa. Yaaba wax ka sheegi lahaa, qof maa naga hari lahaa, tikidaan soo wada jaran lahayn, waaba u kala fakalahayn. Haddii meeshaan waxbarasho iyo nolol iyo amni iyo ow jiro, waxaa waay ninkan baawarka soo dhex hadla, xataa xagkaasaad ku arki lahayn Muqokuriya soo dhex socdo. Laakiin meeshaan diinka baxa yaalo, Ilaahay wuxuu xaaraantinimo oo lagu dhaqmaha taalo, dadkii qoorta laga goynaha taalo. Marka reer Shabeellada Dhaxaa waxaa la yidhi markii Muqokori ay xaafado ka mida nimanku soo galeen, Muqokori hadda ma wada haystaane, mar horey ka soo hadli lahaayeene, waa beene. Muqdisho iyo xaflado lasii dhigtaa la yidhi.
Hadda isla annagii dhexdayna qayb xaflada sii dhigto haysa. Xaflada la iska sii dhigto hayaba. War ay magaca kaa haro, war ilmahaad ka tegi, magac huu baxo. Wax laga sheekay doonaa lagu jiraa, magac xumayay kaa tegi. War nin adoo jawaana oo nin janno lagu galaaho difaac kaa dhigtay ha ku dhiman, kollay noolaamaysid. Tii Allah kuu imaana, rati kugu tumaya, masku qaniya, geed ka soo dhacda. Haddaad dumar tahay umul raacataya, biyo ku dhacdaya, dab ku gubataya, duqnimo u dhimata, jadeeca u dhimata. Maalin oon Allah u naxariistaa lagu leeyahay intay rabta ha ahaato. Cid og male, laakiin oon ogow maalin inay gurigiina tacsiyo ooli doonto oo adoo dhintay lagaa hadli doono. Ee laakiin si fiican u dhimo, awalba ma noolaanayn. Wallaahi adoo dhoola caddaynaayo oo ilmahaada iyo ilmahoodu ilmihii hebel halyaa yihiin iska dhimo. Intii adoo xaflad u dhiganayo niman xaafadaada qabsanayo aa dhimo laheed oo wixii oday hebel dhalay miya, khayr ma leh. Wallaahi wixii hebel dhalay miya, asagu hadda wuxuu joogaa wixii hebel dhalay miya uu joogaa. Wuxuu dhalaana maxay soo joogi doonaa? Waa wixii ree hebele. Wallahi waa saas cad. Qaraabi socdo. Dad xataa 40-ka kuwaasha waa la sheegaa. Khawaariijta dadkiiaba naga raaco haayaba qaarkood. Wallahi ayaa banna. Ilaahay oo khawaariij mid ha ka riibin haddaan niraada, hadda waxaa laga yaabaa qabiilkii dhammaan oo nus maqan yahay in la arko. Nin ina habaarna xataa waa iska ilaalihaynaa nimankaan mugtin, adinku ma ogidin. Dadkii qayba ah. Ilaahay waxaa wada Shabaab dhulka la goya haddaan niraada, berri markaan soo kacno afar shan magaalo dada hadday haaf dhulku la go'a ka warrama. Waxaan hadda xafladaha dhigana oo dhan oo fikirka nimanka aaminsan. Yaan la habaarin, ah xabad caadi isaga celina marka. Intii dadkaaynu kulley alahay nimankaan waa naga geldariyin, habaarka waa la aqbale, dabageedkiisiiba waa la aqbale, wabiiro badanaa soo baxay. Ilaahay Shabaab mid ha ka reebin haddaan niraahdo, dad badanaan ku waynaynaa oo rag iyo dumar leh. Caadiyaan u dilaynaa marka, xabadaan isaga celinaynaa, tuk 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 tuk. Sida caadiga dadku isaga celiyaan isaga celinaynaa nimankan. Yaan anagu is habaarin. Nimankan waa ka buuxnaa hadda waayahan dambe. Waaba ciddii nusaa noqdaba, nusaa noqda. Nimo laakiin waa tagaane. Markay hadhow tagaan dadku soo weji iska hor imaanaya, soo lama sheekaysanayo. War magac samaysa intii qof facaha uu samaysa lahaa. War waa kii iyo kii iyo kii iyo kii ma adigu weligaa joogaya? Change your life ma samaysi maa ku qaadee. Waa nool noo waa kana. Waa dhalaalaynaa waa kana. Waa qoslaynaa waa kana. Gurigayna waa joognaa waa kana. Yaab qalaf magac fiicanaan ka tegaynaa. Marka walaahi dadkii dad badanaa la bedelay. Dadkii dad badanaa la bedelay. Masiibaa timid. Masiibo. Anigu waxaan u malaynaa Soomaaliya sida xabaddan waa midadaalo. Nimanka lala dirira ilmahooda qaan gaaraya waa degaan. Afkii aniga juuqda waa i gebay oo wuxuu ii gebay. Nimanka horta xabadda waa nagu maaweelihayaanoo dagaalku 15 sano u socdaa. Canugii dhashay hadda asiga wuu dagaalamuu hayaa. Canugii meesha ku dhashay hadda qoriyuu sitaa, waa muwaadin hubaysanoo meesha ku dhashay. Marka sida dagaal ku socda hadhow dad caadiya meesha ka soo baxaayo, dagaal maba loo baahnaba. Laba xaafadoo isdagaashaba la noqonaya magaalada qaybuu degan yahaba. Anu waa yaabana, waxa islahay nimanku ganacsigii waa galeen, waxbarashadii waa galeen, xaafadii waa galeen, degaankii waa galeen, waa dhaloo hayaan. Ma aqaano walahi, anu waa wareeray. Bal faataxada noo maray, aan iska celino nimanka nacala shaydaan ku yaala. Wallahi annagoo cararayna oo yay nagu dhicin. Kolley sharafa lagu dhinto, raganimaha lagu dhinto, yaan liis dhiibin. Wallaahi wa bilaahi watallahi adoon dhaawacmin oon dhiman niyo qolaan ku cay jirna. Wallaahi meeshaan agtayna degan anigaana dhihi jiray niman dhiman oon dhaawacmin oon dagaal qabsan oo tegey. Annaga hadda xaafado qaar kaaynahay ka dhacday. Ma reebel bareejo ay naga ahayd? Ma Ilaahay baa sida noo dhigay? Ma annaga dhexdayna isku xumaynaynay? Ilaa hadda computer science-ka lama fiirin, waa lagu muransan yahay. Saaxiibayaal, waa wanaagsan, waa sheekaysanaynaa haddaan idhaahdo warku dhammaamaa. Khawaariij haddii laygu fasaxane meel dhow ugama soo haraayo. Waxaanan uga soo haraynin waxay yihiin nin fahansanana. Anuu dadka inta loo yimaado kaalis qarxi la dhahaa may nin dhanoo calool weyn Oo ilaa 2009-kii soo taagnaay ordaysa soo qarxi horceyna hiliyo jannad geli ku dhahayo. Inay been tahay meel sahlanaa kaa fahansiina. Haddii la huboo la galaayo, mid kastoo koodaha Cali Dheere iyo Mahadkarata iyo Cabdicasiis Abu Muscab iyo ma joogeen xilligan. Waayay u joogaan haddii janno la galo 70 xuurcayna jirto? Kula taa adiga in adduun dhibkiisa iyo kharibaadiisa iyo diyaarada ay ka dhuuma lahayn. Marka ninkii isqarxi lelahoodu aqli xumadan yaa iska dhaaf. Maalintaa aragto Cali Dheero safka ku jiro oo qaraxa asugu u horeeyo, magaalo hebelaan weeraraynaa, Sheekh Cali Dheeraana qaraxa magaalada lagu galaayo noo bilaabayo, maalintaa aragto baashu cadaaladay u eg tahay. Laakiin markaa aragta Cali Dheero waraaq soo qoro oo meeshuu jooga qarina oo waraaq ciidanka kusoo gaarsiiyey warkii uu dhihi lahaa qaabku dagaalku u dhacayo soo qoray oo internet iska ilaalinayo, janna ma jirtee, jidkaa lagugu sallaxdoohaya. Ey dhintaa tahay in alla wejigaada ku yaalla. Waa haddaa taleefon haysato, kuwa isqarxiyaa taleefon wanko janaalkii soo dhegeysana asi iridi gadaala ka baxaan. Marka ya waa la yaaban yahaa. Kow dhah waxa la sheegaa lala iyo yiri Dabageed. Dabageedii anugu hadda carradii aan u soconnaa, carrada waan xoreynayna, u daahimayna annagu nimankan, wallahi biyo kaba mayna xataa.